Dhalinyar bay noo kacaysee ila dhalinyar waxaa jirtaan qurbaha lagu dhalayo oo dhaqankan wax badan ka fahmi.
Aa, lacag bay rabtaa, waa daraamo cusub.
Haa, waa daraamo cusub.
Waa daraamo laakiin bilaa dhaqana de oo dhaqan iyo diinba ka
Raggan waaweyn walaale hor yaacay ku balaag maama.
Maraca kaa dhexgalay balaakiin muxuu soo daba ordayaa? Midada kale abaayo haddaad si fiiris.
Balaag maama isagu waa iska oo daraamo raadis weeye.
Saaka hadda waxay dhahaysa shaah iisoo kori, wuu usoo kariyey doo qofta hameenkana soo jeeda way kici weyday. Aniga xagga dhaqanka aniga isagaa ila dhaama gabadha istaahila, ilaahay baana le cidna maha inka dhawalaal ninkan wax kastoo ku dhacaba asagaa dhammaad lahayn.
Habiy soo dhawo.
Waxay Waayo ninkaan
Yahow soo dhawo.
Balaag maama afka ka dhiga dhilooyin yahay.
Dhilo qaxbadoo sharmuuto oo futadeeda dhiibatay oo ninnimadii ka tagto khaniisa khaniis baa laynagu soo qabta.
Naaheed qofkan
Waa anigu mar hore aan sheegay istaag dadka wataa waa khaniisiintii iyo furuuqdii iyo waxa bilaa akhlaaqda oo dhan baa wataa.
Ma arkaysa mid Germany oo qaniisa shala soo qabsato.
Haa, way soo qabsaneen, waxa wataaba waa khaniis.
Gabdhow.
Waan kaa qaadnay kuwiinimada soo dhawow.
TikTok maanta Drama kama jirto, ma istaahil ba drama ka dhigataan.
Naa way ka jirtaa, mid culus baa ka jirta. Adu xageed ka joogtaa horta TikTok?
Maxaa jira? Maxaa jira? Iga dabageeya, TikTok ba ma joogin maanta.
TikToka daraamo culus baa ka jirta caawa, mid culus baa ka jirta.
Sax.
Caasha su'aal khataray soo dhigtay, hablow aninijiila iga raalli ahaada.
Daraamada maxaa waa marka?
Waxay tiri gabadhan ninku ima qaba iskale markay isku noqdaan Miyaaban la weydiin maad isqabtiin mise isma qabtiin?
Haa, waa daraamo cusub walba sax.
Labadan isma qabaan dee Caasha suunagii markhaatiga kaan saddexdii dalaaqood.
Maya, waxay ka masayrsan tahay xalay markaan Caasho lifeka xiraysay, lifeu ku jira, ma og tahay?
Sax.
Markaas gabdhaha usoo fuulay oo la talinayaan aboo fidhimiino qaado, aboo seefin samayso, sheekadaas adigu iskala sheekaysanaya.
Sax.
Saakay morning ay kusoo kalaahda wiilkii, markaasna shaqu ka imaado.
Sax.
Morningkii bay kusoo kalaahda, waryaa kaale shaax kari, waryaa taleefonka ii dhiib, naa iga bax buu ku yiri, midha loo kiyo lagu fiila istaabat.
Sax.
Waata maanta Daarood ku kacday.
Aad iyo aad, haa.
Caishoy.
Abaa.
Anigu waxaan ahaa, maaragtay, dadkii commentiga ka caayayay nagaa xun nacalooyo ku marba hiidkaa gaara.
Oh, oo maxaa u caynaysay walaal? Gabadhaa waa laga xun yahay.
Naa xumaan maaha, waa socotaa.
Because dadka daawanaya, dadka buunbuunaya, kuwa giftiga u diraaba ka xunba.
Caishay fidnay Caishay fidnay gudbinaysaa naagtani, fuqsi bay gudbinaysaa, waa qoom fircoon iyadiyo ninku waa laba fircoon.
Dadka giftiga u dirayaa ka daran.
Dadka giftiga u dirayaa ka diran gobonimo ku xigsan face.
Ummadaa loo soo dira. Caishay. Naagaha Caishay giftiga u dirayana waa naaga khaniisiino xidkii qolka soo hadda soo qabsanaya kamid ah.
Wacalaykum salaam. Riboostiga hal mar noo taabsada, riboostiga iyo shaashad garaaca waxay
Kii hadda qolka soo qabsanaya Caisha ayaa kamid a, waa wada khaniisiin.
Hal halkaa yare falaawra noogu xidhan noo qarxiyo.
Waxay ku xiran tahay khaniisiintii ku xiran.
Wacalaykum salaam, nalkoy soo dhadhawaada.
Waayo qolooyin kalaa biila. Naagtan xitaa ma shaqaysato, waad aragtay, qolooyin kale oo meel kale wax laga siiyaa Caisha, meelo kalaa jira, dadka diinta laga saaraa, dhaqanka laga fogeeyaa, because dhaqankii islaamka ay ku ciyaaraysa Caisha.
Dee waa aniga kuu sheegay walaal, dad baa biilaya, dadkaa maynu la yaabno.
Haa, markaa dad kale dad baa biilaya walaal, dadka biilayana waa meel fog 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 weeyaan. Naagtana waa naloo soo diray, waxaa la yidhi Soomaalida iyo islaamka usoo dhigo oo diinta ka fogey baa la yidhi, caruuraha inoo dhalanaya ee qurbaha ku dhalanaya usoo dhigatay, cid kale uma soo dhigin haddaanaan caawin oo la
Maxay diin ka ogta ayadoo ma faraxalanin walaala, tan maxay diin ka ogta?
Haa, markaa maya, waa iyada waa lasoo diray, iyada already waa lasoo adeegsaday, waa qof la fangareynayo.
War wax soo dirsada maana qofkan baadiya ay ka timid.
Naa waa lasoo diray, naa meelo fog fog baa jira, meel fog bay ka socotaa istaahil, meel fog hawsheedu ma yara ayada iyo ninkan ba labadooda way kala daran Kala daran yihiin, labadooda way kala daran yihiin.
Jaahiladan usha biyaha la dhacaysa. Ee maanta haddii lagu qabsado Germany aan kelmad ay isku difaacday garanayn.
Gobonimo u daaya marka. Okay, gobonimo u daaya. Gobonimo xaggee joogtaa adigu, ma Jarmal?
Ee haddana madaxii naga qabsatee walaalayaal ina dawikhisay, maxaa inaga siya saan maa ku dhannahay?
Meeshaan howlo badan baa ku jira.
Haye.
Gabadhu maalin dhaweyd sheekeynaysay, gabdho u sheekeynaysay, niman sixir sameeyo ku xidhantay, dad sixir sameeyo oo Soomaaliya joogay ku xidhantay, wax badanay qabtaa naagtaa, naag yar maa, ilmo yar maaha, wax badan baa marka
Naag yar inayna ahayn way caddahay walaal.
Wax badan baa marka jira.
Wallaahi way caddoo bili 21na way ku dulbaktidayba mucjisadayna haysataa.
Kala barh ba iska tuurtay daadeedu.
Waa run.
Ninkani
Afgooyana waa ka sheekaysaa, ma aragteen Afgooye ku soo
saddexdii dalaaqood innagaa markhaati ka wada ahayno way inagu dul dhammaatay.
Haa, maalin dhaweyd Afgooye dad jooga iyo sixirloowi iyo balaayo dhan bay ka sheekaysaa.
Caruur bay duubtay, markaasay gidaarka madaxa inoola soo dhacday, baroorarka inoola soo fadhiisatay oy tiri waa lay dakdakro, waa lay dilay gurmadoow iyo balanbalay.
Dhawaanka way ka weynta walaal, way ka weyntay, no, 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 way ka weyntay, 4 sanaa bay jirtay markii aabaheed la dilay. Ku soco, haye.
Ilaaha xaqa lagu caabudaan ku dhaartee, saaka furunkii buu usoo mariyey oo caanuu usoo kululeeyey. Uur haddaan yeesho seedii dhihi lahayd?
Haye.
Aawama hurdo lee hayso. Nolosheediiba waxay noqotay waxaana gabaro ahay, aniga caadaan qabaa, banaanku ii dhigay, uuraan isaga shakisanahay, maxaa la dareemaa? Innaa lilah.
Uurkaan bil walba, uurkaan bil walba waa foolata, ma dhasho caadi, uurkaan bil walba ku dhacaya.
Midda kale, Caisha toddoba nin bay soo martay, 21, toddoba nin soo maray, halkee lagu arkay?
Wallaahi maanta tirisay toddoba goway soo martay.
Toddoba nin way ka badan, way ka badan.
Cabdi Cali wuxuu
Toddoba waa inta idiin qaratay, way ka badan, annaga inta naloo sheegaa ka badan, aamusa.
Cabdi Cali wuxuu dhahay 37 sano jirta.
Dee wayba caddahay.
Yes.
Waan sheegay.
Cabdi Cali weliba wuu yareeyey, wuu yareeyey inbuu u qari, waa kaa qaadna baan.
Caasha iyo Queen iyo seetiin naya Queen, maanta taariikhdee ayadoo jimco tahay oo Istaahil iyo Rashka isdagaaleen, waa taariikh, qora qora.
Oo way isdagaali jireen weligood.
Horta
Naa isniinta isdagaali jireen, jimcaha heshiis bay ahaan jireen, sabtii boorsada wadan jirtay.
Inii hayaa sheeka horta inii hayaa.
Haye,
Iga soo isoo dhaaf buri maanta War cad buu kuri, isoo dhaaf.
Kuwiin baa kaa soo kuwiin ha hadashaa baayo.
Isaguna dabeecad kuleeyo intuu banaanka dhigo hadhowna iska ceshadaa.
Ii bal wax yar.
Alla iga tag, way idawaqiyaan labadani.
Horta horta arrinta Horta annaga horta laftigeenu waxba yeynaan dhihin dadkan isma qabaan iyo dee wixii ma garanayno, ma ogtahay, waxaan marra waa isqabaan, marra waa isfuraan oo situationka horta ma geli karayno.
Haye, kuwiin yara daay. Caaliya soo dhow. Sax.
Laakiin arrinta meesha ku jirta waxaa waaye gabadhan waa tii meeshii meeshii ay deganeyd waa tii cunug yar kasoo duubtay, waa laga soo eriyey.
Dadku waa dhacdhacayaana shaasha waxoogaa challenge-ga noo yara daranoo garaaca. Sax. Wacalaykum asalaam.
Guri dhulka hoostiisaabaa la geliyo, internetka uusan ku shaqaynaynin. Marka waa inay ninkii la joogto. Ninkii maadaama ay la joogto, dee ninka waxba kuma soo kordhinayso. Qofkan waa asal madoorsho, ma ogtahay? Maanta dhan qof jirkiisa soo dhaafila iyo jir dad kale oo wax kaloo adduunya aakhiriya waxba qabanaynin. Dee fiiri, qofku haddaa guri joogto iska tahay, waa inaad mar iska qubaysatid, waa mar inaad mar cunto karisid, waa inaad mar tagto topicyada kale iska geshid, waa inaad buuq kale abuuratid.
Dhammaantiin gabdhaha challenge noo buuxinayo waa fara badantihiin, waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsantahay guys.
Aaliya.
Wixii marka waxay suubinaysaa, boorsadii weynada jiidi jirtayna isagay ku ridi jirtay, ma garatay? Boorso xunoo jexjexan bayd, moogta, maalin hore way ka dhuntay. Boorsada isagay ku ridi jirtay. Dharka waa iyadoo ururisa, ma ogtahay? Dharka way ururina, way ururina. Wuxuu yiri kastuumooyin shiiraayo quruna iga buuxisaaye, naayaa wax nadiifa igu darsuu dhahaa, ma fahanti?
Sax.
Marka boorsaday ku ridi jirtay, boorsadaa weynaatay, marba meel u wadi jirtay. Tareenka markay raacaysa waxay dhihi jirtay, $2 anaa u baahan iyo labadii anagu garan mayno.
Ilaaha amarkii.
Boorsada jeexjeexan meelaha dulduleesha iska lahayd way ka neefneefsataa.
Haye.
Wuxuu dhahay, kastuumooyinkan shiiraya, keeshalyadan shiiraya, googaradahan iga reeb. Way urina dharka Soomaali dhar san adi xaggee ku aragta dharka?
Waa kaa soo dhawo Magacaaga ma karamo soo dhawo sister, sax.
Fiiri dharkaaga inay Dharkaaga inay dhaqan yihiin iyo inay caasha kuu dhaqneen waa kala garanay.
Waa kala garanay. Yes.
Dhar la urinaa weligaa maaragta oo boorso lagu gura, sankaa la saara dharka, sankay saare, way ku ridaa boorsada.
Maayagaas ku shaqaba.
Halkaa waxaa ka garee rashka iyo dharku inay hal boorso galaan, ma fahanti?
Tanaa dhib badan.
Haa, boorsadaas fiiri, mar allaale markay meel jaran tagtata, way barabaleen boorsadii ila qaadaya, way barableen ay ku alane, way barableen boorsada ma qaadi kara, way barableen. Weligaa maaragta rashkoo tareen la saaranoo boorsadii iyo iyadu isgarab socdeen arki maysid, waa boorsadu sii galaa. Marka horta Boorsadii, haa, boorsadii waa tii dhunt mee, way dulduleeshaa, meelay ka neefsatay leedahaa.
Ma la jiidaa naana qaski miyaana ku dhegay?
Markuu saa isu duuduba waxaa caatada intuu ka boorsadii caasha intee la egto inaa Istaahilay ka ballaaran tahay.
Yari maxaa rabtaa?
Horta taas waa iyadoo boorsadii maalmo dhexda stress ku dhacday, boorsadii ma haysta, way barobrenta say ugu haysay. Jabraa wuxuu la ciyaaray game oo yiri u kala kicisba, iyadoo indhaha ka mirigsiinaysa waa ciyaaro waayo hawiyii iyo xoogaa Soomaalida ciibba isbada wixii jabra ku kacsanaayo dhanoo baa si fiican ugu ciyaaray oo garyaqaan ku jiro. Markii wiilkiiba ka xirtayba. Hada waa iyadoo indhaha taagaysa maalmo dheer xogsa diyaarad iyo dira shoobin ma haysto, xoogaa waa ta jug loo siiyey. Maalmay la aamusnay, hadda way soo fariisatay.
Haa, dahab bay kasoo gadatay.
Waxaa Waxaa kuusoo haray Princess.
Kuwiina adaa ku wadatide. Hadaayo waxay la cayaaraysay gabadhan Kanada joogto caatada badan, ii sheeg maxaa la dhahaa, Qumayo.
Qumayo, qumayo waa imtixaan caadi ah.
Qumayaa ka badisay kowdhe, wayba oydayba, way cisheen, ninkii wuu ii celay, idinku way cisheen, wadaa caadi ah de.
Waa iska qaraartay, way qaraartay, walaa waa daawanay.
Marka shalayta Asagana xalay wuxuu gabdhaha ula sheekaysanaya nin beri hore ay furay. Xalay wax shalay waxay tiri: "Aniga ninkaas ima dili jirin, ninkii ugu fiicnaa nimankaygu ahaa, Jarmaluu jooga." Xitaa naagta Yurubta buu ninka ku qabi jiray, moogta hawlaheeday wadataa. Marka Princess Istaahil baa soo hartay, Princess Istaahil oo waa tii xanuunsatay muddo dheer ay iska yara gaagaabsatay.
Waa dhawaa baayashay.
Guriga weynanka badnaa oo kalalka shanaad looga dhigay waa kii ninkii ay siisay oo ka qaatay oo ka dhacay hantidii iyo wixii hantidii Cabdi Iley u kala kiciyey iyo xisaabihii dhammaa guriga kasarka ahaa arooska ogaa loo dhigay.
Ninkii baa ka dhacay. Gabadhiiba duruuf adag baa walaal ka muuqata.
Adduunyadii waata iyadoo hoomalaysa Muqdisho u haaday oo barbarartay oo xoogaa wax loo laabay garanmayna, waa tii barartay markii ninkaa guursatayba loogamaba horeynba. Hantidu dadku waa isku jirtaa moogtay masuuba.
Ha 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 hawl buu ka qabtay Shaquu ka qabtay.
Haa, marka xoolihii oo dhan waa tasicida kabteeda kor loo tuuray. Haddii dumarlaana ahay bay lasoo fadhiista meeshan. Dumarlaanimadan aabaheed wasoo markii lasoo seegseego dumarlaanimada lasoo aadaya maxay tahay walaal? Dumarlaan dee loog baa noogu xiran annaga. Halow, naag fool xun dumarlaan kuma soo biirto iyo habar kala jajaban oo nin kasoo dhaansaday. Naa xagaa qaldan magaca dumarlaan walaal ma jirto.
Naa gabadha ka daa, naa gabadha ka daa, Naa gabadha ka daa.
Dumarlaan waxaa kamid noqon karta naag gaangis ah, 37 nin xitaa hadday soo guursatay, ayadoo saa u dhaldhalaalayso, saa u taxtaxaashaysa. Haa, aniga dee gimaamkii baan badsaday dhahaysa, xaragoonaysa, dumarlaanimada ku beeraysa ama gabar kalaa kusoo biiri karta.
Gabadha walaa qalbadaa jaban, qalbadaa weli jaban. Ah, miskiinta waa kan xoolaha.
Marka walaal Hees kaleoo kaa gadmaysa Princess Istaahil keen tii kaleeto ayaduna intuu social media ninkii ka reebay Mareykanka joogo taraaglaha Markuu xoogaa ayada ka jajabiyay uu ku yiri naa shata fag ab dhahay abarya xunta ah oo hadda soo baraarugtay.
Umu Maryan ee baymidkan soo dhowna.
Haddaad soo baraarugteen walaal, niman baa idin qabay, cuntadaad karinayseen, raalliyooyina aheedeen meeshaas waxaa ku haysa naaga xunkoo nimanka haysanin ma guursadayaasha naaga xunxunkoo la furfuro.
Ta kale taraag lagu qabay noogu celi, waa te.
Haa, midda wareysanaysee, midda taraaglow ka cararay hadday soo baraarugtay.
Ama taraag ahaa ninkaasi.
12 sano, 12 sano uu ka cararsanaa, uu meesha beel xun u diriyo naya social media ka fariiso, fariisa halkaas buu yiri. Hadday marka dhabanka usoo noqdo.
User buu.
Haa, marka walaal horta fiiriya. Nin waxba
Kuwiinay taas taa waaye.
Nimco Sabriya haysata.
Nin waxba ma fool xumeeyo.
Yah.
Nin waxba ma fool xumeynaya ina Sabriye.
Inantii wareysatay wareysiga maydaan daawan ba inantii wareysatay.
Nin waxba ma fool xumeynayo. Ha Walaal waxay ha gabadha wareysata wareysana.
Ma daawana walaa.
Ha marka Gabar kaloo wariye ahayd yaa xasuusto ee magaceedii?
Taraagla mid uu qabi jiraa.
Nimca Sabriya la idhaa, Nimca Sabriya.
Oo Gabadhii kale qurxuleyda ahayd ii sheeg.
Na horta waa la aroosayaa soo maaha?
Oo kilalka Oo kilalka oo Kilalka wariyaha ka ahaan jirtay ayadana hadda nin bay ku
Kiif baa aroosaya.
Ma Nimca la aroosayaa?
maqan tahay. Cayshoy, sax?
Haa, nin baa maanta TikToka ugaga jeeda sawirkooda la isku soo dhejiyey.
Waxaas waa fake news. Maxaa tiri abaayo Queen?
Caysho gabadhii caanka Gabadhii caanka ahaydoo iyaduna reer kilalka shanaad ahayd oo dadka wareysan jirtay oo wariyihii weynaa oo caatada ahayd oo codka codka quruxda badan, taas Habboon Ugaasna nin bay hadda ku maqan tahay.
Waxaa la odhan jiray Habboon Ugaas. Haye.
Meel bay fadhaa iyadoo jajaban bay mar dhow koley noo imaan.
Naa gabdhuhu nimankooda kaa wada maqnaadaana kuwiina iska daa, maxaad rabtaa in adeer?
Marka walaal Idinkoo qurux badan nimanka kasoo noqda.
Habboon Queen waxay ku leedahay dib bay noogu soo noqonayaan iyagoo hadhow jajaban sidoo
Maya maya walaal
Hadda kuwiina aliista de ayagu break
kuwan oo kale.
No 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 abay dumar no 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 no, maya maya, ma jirto waxaas, bahashaas layskalama yeelaya walaal.
yar bay qaateen, adigu break xataa qaadan maysid.
Dumarlaan baan ahay, dumarlaan walaal, naagta dumarlaan ka noqon karta waa naag guurka guur u taqaano, habar xun oo qalbadu jaban tahay oo lasoo bahdilay oo daamanka laga soo cakisay oo guryaheedii laga saxiixday oo shaqadeedii laga fariisiyey oo ayadoo jajaban oo haa ulaa ah soo noqonaysa.
Kuwiine
Walaal innaga waa diidna, no way naya, dumarlaan ma ka mid noqon karto, laakiin ha la qabo gabadha, laakiin waa inay hantideeda gacanta ku haysato, waa in naag la masruufta ay tahay, waa inay naag qurux badan tahay, ayadoo dhalaalaysa werweraysa dee calafka hadduu ka dhamaado waa inay halkaas soo boodo. Laakiin ninaa ifool xumeeye waa la isoo eedeeyey, aniga waxaa weeye abuse baan ku jiray, haan baan ku jiray, meelahaasaan dhilo iyo naayaara laydinma qabo qori jiray, cii shaqadaydii ninbaa iga dhacay, khibradaydii asagaa dhacay, gurigaygii asagaa dhacay, cii adoo dhahaya dumarlaana ku biira.
Boostiga ha ilaawin asxaabi.
No no no, baasha dumarlaanimada waa la diiday wala dumarlaanka hooyadin mala de annagaa iskale dumarlaan singalada iyo islaamooyinka tobanka nin guursadeen.
Naa dumarlaan waxaa la soo baxay baa kuwiinay waa intii soo jabtay.
Dumarlaan dumarlaan walaal no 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 Dumarlaan ganaag geesyadaa dumarlaan ka noqon karta.
Marka naag walba markay soo jabtay dumarlaan la soo baxay.
Tiim ilo oy nagulama dhuuqi kartiin, baasha gadaala u noqonaysiin. Hadday noo soo noqnoqdaan hadda gabadhii aadka Soomaalida ugu quruxda badnayd oo la dhihi jiray Roodo iyo gabadhaas kaletoon sheegay iyadana jineeda quruxda badnayd, iyagoo qurux badan hadday noo soo noqdaan inaga waa soo dhaweyneynaa. Laakiin qof jajabay oo macafankiisa laga reebay oo la faniiniyey, gabar weriinimada laga reebay, gurigeedii weynaa oo gasarka ah, gurigeeda hadda 3 milyan, 4 milyan, almost 500,000 oo dollar waa joogaa gurigaas. Caasha waa ogta inta weynaan la ekaa. Aaway nin xunoo maskiina oo durji ah oo uskag badan oo cidna aqoonin suu uga dhici karaa gurigeedi?
Xaala ma guriga Istaahil baa ayaa jooga 500 oo milyan.
Maxaa guriga weynaa aaway weynaatay?
Hadda magaalada bartamaheedu ah Jigjiga, hadda guryuhu waa qaali.
Abaa dee $100,000 kama badna guryaha rugtay u magaalada ku dhow yihiin.
Caysha, maxaa kugu dhacay? Kolley Dadkii haddeerta goofafka gadanaya guryahooda intaasoo boqoloo kun yihiin. Alcamuum, hadda waatana miskiina iyadoo oho iska durja hees dumarlaannimo ay kasoo dur dumarlaanku heestaa waa diideen. Diidnay walaal, uma baahnin Hees noocaas ha heesta uma baahnin.
Hees heestaas.
Meeshaad ka keentay ku celi. Adigu dadka usoo ekow, make upkan dhooqada iska soo qaad, isa soo naashnaash.
Wallaahi gabadha way fool xumaatay absolutely.
4 sano 3 sano iska aamus. Haa walaal, xanuunka haddii Ilaahay kaa wadayna, alxamdulilah, waad jiratay, waa ku ognahay inaad jiratay.
Tii kalena maanta waxay tiri TikTok hay caayan aniga.
Tee?
Anigu nin la furay baan guursaday, dad kala maqan bay ahaayeen.
Tee?
Tii uu qabay Miyaradii dee miyarada fanaxda weyn ee dhinac taagan.
Waa tee? Maminyaro fanax weyn baa timid.
Dee haa, miyaad arkin gabadhan?
Waxaan ma naagtu hadda guursadayba?
Haa, sawnigan isku soo nanabay wixiiba.
Ma Na anagu horta habar xuna miyaro qalbadu jaban taho, annaga horay soo fadhida lamaba sheekaysana, taas xisaabahaba nooguma jirto. Taas waa wax dhimatay, ayadu wax dhimatay wey, qalfoofkeedana jidatay. Nin xunoo shida awal bamaana aqaano. Gabadhaa fanaanadaa baa naqaanaa, gabadhaa fanaanadaana dee waxaan rabnaan ka sheegi karnaa, laakiin miyare maxaa laga sheegaa? Habar xun waa ila igula dhuuq, hadda ila igula dhuuq may bilowda. Miyara ilmo cuqdad qabana waa dhalaysaa oo gidaarada taaganoo xandhegaysi ah oo wada caloosha ka jiran. Walaal macan, adiguna qaab melihi walaal.
Thank you, Kim.
Haa, maxaa qaldan ninka hadda isagoo xoro guursatay? Maxay naga soo doonta?
Aad iyo aad.
Hawshinoot. Aniga aan garsida kula hadlaayo ku falxumaata.